Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkii wahdaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka qeybtiisa arrimaha bulshada. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iguga ah oo isuudiyaha iminka igula sugan Xasan Abuukar Cali Xasan Beedhabo oo kamid ah bahda warfidyaenada Reer Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ah madaxa xiriirinta Reer Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan waxaynu ka wareysan doonaa, maadaama ay nagu soo food leedahay maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun oo ay caalamkii Soomaaliya oo dhan looga dabaaldego maalinta calanka Soomaaliya. Haddaba ahamiyadda calanka uu leeyahay ayaan waxaan ka wareysanaynaa Xasan Abuukar Cali Xasan Beedhabo oo iminka isuudiha igula sugan. Xasan, soo dhawow. Marka hore waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Xasan, oo barnaamijkeena haddaan gudagalno, waxaa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee waqtigeena aa nooga ajiibtay oo aa nooga soo dhoortay. Waxaan u gudagalaynaa 26-ka Juun, waa maalintii ay ku asteysan tahay maanta Soomaaliya ay u dabaaldegto maalinta calanka. Bal maxay tahay 26-ka Juun?
Maalinta calanka ma aha 26-ka Juun, Aamina, aan kaa soxo. Waxa weeye maalintii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, 26-ka Juun. Waxaana lagu qabtay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Muddo dheer ayay halgan ku jireen gobolada waqooyi. Marka waxay ka dhigan tahay maalin weyn oo qiimo badan leh oo Soomaaliya, gaar ahaan goboladii waqooyi laisku oran jiray ama Somaliland, oo xorriyadii gumaysiga ee Ingiriiska iyagu iska qaaday ama ka dagaalamay. Kadibna waxaa dowladda Ingiriiska xorriyaddeeda ay siisay 26-kii Juun 1960-kii.
1960-kii siisay. Haye, marka waqtigaasi muddo dheer ayaa kasoo wareegatay. Soomaaliyana maalintii la gaaro sanad kasta 26-ka Juun aada ayaa markaa loo xusaa oo loo weyneeyaa. Bal qiimaha ay bulshada Soomaaliyeed ku leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ayay ku leedahay. Soomaaliya sideedaba waxaa loo qeybiyey shan qaybood 1984-tii shir lagu qabtay Berlin. Gumaystayaashii reer Yurub ayaa Soomaaliya shan qaybood u qeybiyey. Sababtu waxay dadka Soomaalidu waa dad adag oo isku xiran. Waxaana loo qeybiyey waqooyi oo Ingiriiska oo gumaysto, koonfur oo Talyaaniga oo gumaysto, NFD oo waqooyi bari Kenya oo markaas Ingiriiska gumaysan jiray oo markii dambena uu gacanta u geliyey dowladda Kenya, iyo galbeedka Soomaalida oo Soomaali Galbeed ah oo Etoobiya shirkii Berlin 1884-tii ay fadhiday oo ay ka qayb gashay dowladdii Africa ee shirkaasi gumaystayaasha reer Yurub Berlin ay ku qaybsanayeen ka qayb gashay bay ahayd Etoobiya. Iyadana waxay qaadatay dhulkan hadda la yidhahdo Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya loo yaqaano. Dabcan haddii aan soo qaato xeebta Soomaaliyeed ee Faransiiska oo gumaysto oo gumaysan jiray aan idhaahdo, waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka Soomaaliya shantaas qaybood ayaa loo qaybiyey. Xurriyaddana waxaa ugu horreeyey 26-kii Juun oo ay qaateen gobolada waqooyi, oo markii dambena 1-da Luuliya labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ay midoobaan. Laakiin Jabuuti haddaan ku daro, iyadoo 1977-kii bishii Juun 27-keeda ayay qaadatay. Amana aan ku xasuusiye, anigoo ururka dhalinyarada ka tirsan xarunta dhexe oo howlwadeena Ayaan ka qayb galay munaasabadda Jabuuti loo qabanayo 1977-kii markii xorriyadda ay qaateen. Subaxnimadii hore ayaan halkan ka tagnay. Wafdi waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkii labaad Xuseen Kulmiye Afrax. Ubaxa kacaanka Oktoobar baa la waday, fanaaniintii qaranka gobollada Waaberi qaar baa la waday, laakiin xilligaas anigu weriye ma ahayn, arday baan ahaa oo dhigtay dugsi sare.
Dugsiga saraa dhiganaysay.
Haa, waa markay Jabuuti qaadanaysa xornimada.
Marka aan ka dhex galo, dugsiga saraa dhiganaysay, waxbarasho heer waxbarasho ku jirtay. Marka hadda aan joogno dhalinyaradeena, aan usoo laabano dhalinyarada, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamijka madasha dhalinyarada. Xasano, xilligii hore markii ardayda wax baranayaan waa lagu kowaabin jiray gobonimada iyo waxa ay tahay. Iminka aynu ku joogno, maxaa is dhihi kartaa door intee leeg ayay dhalinyarada ka qeyb qaadan karaan ama iskuulaadka ardayda lagu fahansiin karaa?
Horta waa laba waqti oo aada u kala duwan. Xilligan waa xilli kale. Xilligaas waxay ahayd xilli Soomaalida isjeclayd, dareen baa jiray, dareen gobonimo ayaa jiray, dareen wadaniyadeed ayaa jiray. Dadku way ilmeyn jireen, waa oon jireen xilliga xurriyadda, waxay xusuusan jireen wanaagga dalka ka jira. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay isu jeclayd. Sida maanta ay yihiin iyo siday ahaan jireen wax laysku qiyaasi kara maaha. Qabyaaladda iyo qaraabakiilka iyo eexda iyo wejigaradka iyo waxaa Soomaaliya lagama aqoon. Qabiilku waa iska jiray, waa iska isaga xadaaqayeen, laakiin sida hadda dadka dhiigooda uu galay maahan. Dadku way jeclaayeen. 26-ka Juun markay xorriyadda qaadanayeen gobollada waqooyi, beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii dabaaldeg aan la qiyaasi karin baa ka dhacay. Inkastoo xilligaas anigu da-deyda ay ahayd da oo aan 2 sanaan jiray.
Aad u yar. Aad u yare.
58-kii baan dhashay.
Maasha Allah.
Marka aan dhashay aniga 2 sano kadib Soomaaliya xornimay qaadatay. Marka 58-kii baa dhashay, 60-kii 26-kii Juun Hargeysa ayaa qaadatay gobollada waqooyi, 1-dii Luuliyana waxaa qaadatay koonfur. Wayna midoobeen oo labadii gobol baa laisku daro. Marka waxaa jira, haddii aad wax iga weydiisa faraqa u dhexeeya xilligaas iyo xilligan, 1991-kii maadaama dalka uu ka dhacay burbur, civil warkii, dagaaladii sokeeye, wixii ay keeneen in dadka isnacaan, dadka ay noqdaan dad oo nacam bedelmay, oo wixii dhan aad bay isu bedeleen, ixtiraamkii baa lumay, nidaamkii baa lumay, kala dambeyntii baa luntay. Yacni waxyaaba badanoo dadku hadda ay daawanaya ay garan karaan ayaa meesha ka baxay.
Waa dagaaladii sokeeyaa soo kala dhex galay.
Waan ka hadlay. Marka waxaasaa keenay haddaa cagaha aan ku istaagi rabnaa. Waxaan taaganahay daaraha la dhidhisay ee magaalada Muqdisho iyo Hargeysa laga dhisay. Marka laga reebo daar waa la dhisi karaa, wax weyn ma ah, laakiin xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo dadka siday wax u arkayeen iyo maaragtay aqoontii iyo ninka karaaniga ahaa, aqoonta ugu badan markay calanka la qaadanaya karaani ayaa ugu sameeyey.
Hadda.
Dadkan xagga aqoonta way ka liiteen. Waxay ahayd karaani ninka teebka garaaca, meesha hadda computerka aad ka garaacdeen. War teebba garaacda, haa, karaani baana. Karaaniga wax weyn buu ahaa. Waxaa jiray boy oo Talyaaniga u shaqeeya ama Ingiriiska u shaqeeya oo gumeysiga u shaqeeya oo abkii bartay, iyo ninka karaaniga ah iyo nin ciidan ah markaas gumaysiga u shaqeynaya. Saddexdaas ayaa shaqo la qaban jiray oo qiimo lahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa xilligaas aqoontaba ha yaraato, laakiin dadku waxay dad aada isu jecel oo aada isu jecel oo isku xiran. Oo marka urursanaanta waxay keenaysaa in horumar ballaaran la gaaro oo la dareemo xorriyadda waxay tahay. Maanta dee dhalinyarada waxaa laga yaabaa inaysan fikrad fiicanba ka qabinba xorriyadda, waayo nabadiyaa laga qariyeyba macaankeedii.
Waxba ka ogeyn.
Waxaa nabadgelye xuma ay arkaan keliya. Nabadgelye xumada iyo in qori la qaato iyo in la isdilo waxaa ka qurux badan kana macaan badan nabadda, waayo nabaddu waa nolosha qofka bini aadamka ah, waa welwel la'aan, waa cabsi la'aan, waa farxad, waa nashaadaad aada u qurux badan. Noloshu nabad wey. Haddaan nabad aanay jirin wax jira male. Waxbarasho ma jirto, aqoon ma jirto, isjacayl ma jiro, waa yacni khalaas wey, sidii xawaanka oo kale loo dhaqmaya haddii nabad aanay jirin.
Marka Xasanow, Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaa leedahay marka dhalinyaradii waqtigaas jirtay aad ayay ugu qayb qaadatay gobonimada.
Dumarka Soomaaliyeed waxaa weeye muryada dahab la oran jiray. Hadda adiga gabar baa tahay, waxaa laga yaabaa ayeyda inaad weydiiso. Dahab muryada la oran jiray oo waaweyn oo kooro waaweyn lahaa oo qaali ah bay dumarka Soomaaliyeed ugu deeqi jireen nimanka gobonimo doonka, xisbiga SYC ha ahaado ama kan SYL koonfurta ha ahaado. Hadda dumar oo ma aragtay adiga oo ururinayo waddanka dagaalo iyo dhibaata ka jire, ciidanka lagu kaalmeeyo dhahayo oo dahabkooda gadayo, ma haysa adiga? U malayn maayo inay jiraan.
Marka hadda waxaad leedahay waqtigaas xilligii Soomaaliya ay u dirireysay inay gobonimada qaadato, dhalinyarada Soomaaliyeed aaday uga qayb qaateen.
Dumar, rag iyo dumarba Way ka qayb qaateen, dhiigooday u hureen, naftooday u hureen, way u ilmeeyeen. Marka gobonimadii lagu keenay sidaas, maanta ciyaar ciyaar baa laga dhigay. Waxaa laga dhigay gobol, waxaa laga dhigay degmo oo Soomaali baa. Aniga waxaan ahay reer Puntland, aniga waxaan reer Koonfur Galbeed, aniga war Soomaali baa tahay.
Midabka calanka ay mideeyey.
Koonfur Galbeed waa maamul goboleed. Aniga waxaan ahay reer Jubbaland. Yani waxaad dareemaysaa markiiba qabyaaladii waxaad dareemaysaa. Ani maba qababa Soomaaliya in ay qaadato federal, ma qabin anigu. Fikirkaygana maba aha. Hadan kuu sheego, Soomaaliya wada regional atomic waxa la yidhahda in la qaatay ahayd. Dabcan lixdameydii oo kale maamulkii berigaa jiray oo Aadan Cabdulle Cusmaan oo madaxweynaha u ahaa iyo markii dambe Cabdirashiid, Qabiil ma ahayn, kuma dhisnayn.
Cali Sharif.
Baydhabo waxaa kasoo geli jiray nin la yidhahda Cali Juuja oo Dir ah. Beledweyne waxaa kasoo geli jiray qabiil walba oo Soomaaliya ayaa kasoo geli jiray baarlamaanka.
Musho kale isku haya.
Yacni soomaalinimaa jirta. Haddii dadka reer Kismaayo ay ku dooranayaan adigoo reer Baydhabo ah, dee waa lagu soo dhaweyn, dadku is jeclaaya. Xisbigaa furanaysaa, Kismaayaa kasoo gele, Baydhaba kasoo gele, meesha rabtaa kasoo gelisa.
Macnaha xisbi xisbiyaa looga soo geli jiray.
Xisbigaa lagu soo geli jiray. Marka hadda waxaad moodaa in la leeyahay odayaasha qabiilka hadda waaba la ballaariyey, waaba la cayiliyeyba. Waxaaba lagu leeyahay qabiilkaa lagu doono shaqada dowladda. Markaa imaanaysid waxaa lagu oranayaa waa inaad xildhibaan keentaa. Aniga waxaan ku sheegaya inaanu xildhibaan i keenin markaan dambe aan warfaafinta kusoo laabtay.
Marka
Oo aniga aan diiday inaan xildhibaan keeno shaqo.
aan Xasanow, aan kaa dhexgalo. Marka waqtigaan iminkaa taagana, ahamiyadda ay dhalinyarada u leedahay 26-ka Juun?
Soomaaliya dhan bay ahmiyad u leedahay, laakiin maadaama barnaamijka dhalinyarada aad hadda aad ka hadlayso, sida la garan karo dhalinyarada dee iyaga aniga iyo bini aadamka saddex buu u kala baxaa: jiilka soo koraya oo ubaxa ah oo soo barbaaraya, jiilka dhexe iyo jiilka sii socda. Aniga iyo inta ila midka waxaanu nahay jiilka sii socda. Waan dhuubanaya hadda, laakiin 60 dhowr baan jira, oday baan ahay. Dhalinyaradana waan ku dhex Marka waxaan ku sheegayaa jiilka soo koraya waxaa loo baahan inay wadatashi yeeshaan.
Weli.
Waddanka ayagaa iskale, ayagaa looga tegaya, anagu joogi mayno. Waxaa la rabaa inay gartaan dalkooda qiimaha iyo dadnimada iyo sharafka uu lahaan jiray awoowayaashooda iyo siday kusoo dhaqmi jireen inay ku dhaqmaan, ixtiraamka inuu bato, wadaniyad inay la yimaadaan, inay is ururiyaan oo qabyaalada iyo waxa iska daayaan oo yacni ay noqdaan dad israacsan oo midaysan, wadajir baa wax lagu yahay. Laakiin sida hadda ii muuqata oo Facebookyada dhalinyarada aan ka arkayo iyo nin walba wuxuu raba uu ku hadlayo, aad baan uga yaabaa runtii.
Maxaa kula talin lahayd?
Xaalad degan maaha. Waxaa weeye markaa waxaan dhihi karaa sida hadda Facebookyada ka socota iyo sida dhalinyarada u dhaqmaan, xaalad aad u qallafsan ayaa dalka ka jirta. Marka waxaan qabaa inay kusoo laabtaan oo kuwa hadda jaamacadaha aad baa looga baxaa, dhalinyarada jaamiciinta ah awareness inay sameeyaan, wacyigelin sameeyaan, oo shirarka ay badiyaan, oo organisation oo mataqaanaa urur dhalinyaro oo midaysan, Soomaali dhan ka midaysan inay samaystaan.
Waa tahay.
Sidii beriga jirtay, marna waxa uu ahaa Salaad Cusmaan Roble, marna waxa uu ahaa Axmed Maxamed Warsame Jaango-on. Urur dhalinyaro oo waxaa jiray oo heer qarana oo aada isu jecel oo xataa guddigiisa fulinta rag hadda aad taqaanay kasoo shaqeeyeen, Bashiir Kacaanaa kamida, waxaa kamid ah Yuusuf Garaada kamida, anaa kamida kasoo shaqeeyey. Ma tirin karo dhalinyaro dhan, macalina kamid ahaa. Marka Allah naxariista ama ugu dhintay. Marka waxaan ku sheegayaa dhalinyaradaas, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed oo midaysan oo hadda la hubo oo meel degan ma jiro. Waxaa weye ururka gobol, urur goboleed.
Jira. Marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa maalinta gobonimada inaanay dowladda suginayn 26-ka Juun hadda Hargeysa iyo dhalinyarada waxaan kula talinayaa in ay sifooyinka hadda ay ku dhaqmaan ay ka baxaan oo ay la yimaadaan isbeddel qiimo leh oo ay u dabaaldegaan barnaamijyada qiimaha leh ee maalmaha xorriyadda. Maalmaha xorriyadda waxaa weeye shantii Soomaali saddex ka mid ah ayaa xornimo qaadatay. Marka isku darka marka aan ka reebo, macnaha saddex baa maalinba loo dabaaldegaa. Dabcan waxaan ka soo qaadanayaa gobollada waqooyi 26-kii Juun, gobollada koonfureed iyo isku darkooda 1-dii Luulyo, 27-ka Juun Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qaadatay.
Waa tahay Xasano, waqtiga aada noo kuraaraya, aad ayaa u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Madasha Dhalinyarada intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa sida quruxda badan oo ujeedaan igala halkaan igala qayb qaatay Xasan Abuukar Cali Xasan Beedhabo, anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed halkaan ayaa idinkaga tabinaya, islamarkaana barnaamijka halkaan idinkaga soo saaray. Taniidada baan kulmayna barnaamijkan lamid ah toddobaadka dambe, hadduu eebweyne karaali noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.